Waxaan ummadda uga ducaynayaa oo aan leeyahay Ilaahay, Ilaahow waxaanu kaa baryaynaa roob khayr qaba, madar khayr qaba oo na maasheeya ummadda oo dhan ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Intaa markaan ka baxo, abaaro badan baa nahaya, dhibaatooyin badan baa jira, hase ahaatee waynu ka bixi doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaa halkan aan ka hadlayaa dhowr qodob oo uu ka mid yahay qodob ka mid yahay booliiskii. Waxaan booliiska uga digaya inaanay xusbiyada ku milmin oo aanay xusbiyada kala raacin, waayo shalayto waxaa hadlayay oo halkan lagaga qaaday waraysiyo laga qaaday odhanaya ninka la yidhaahdo Fooxle, taliya xigeenka booliiska. Taliya xigeenka booliisku markuu hadlay hanjabaad baa ku jirtay hadalkiisa, isagoo Barkhadle Barkhadow indhahan kugu hayna xubin xusbiga oo madaxa la hadlaaya. Waxa weeye inay dhinac raacaan ma habboona, ama ku baaqaaya markaad Kulmiye ahayd, isagu ma Kulmiya, taliyo ma Kulmiya, markaad Kulmiye ahayd Barkhadow sidaa maad lahayn. Intaa markaan ka baxo, waxaan odhan lahaa xusbiyada ha u sinaadaan taliye xigeenka. Waxaa jira Cabdilaahi Jawaan oo ahaa la taliyihii xagga doorashada ee madaxtooyada. Wuxuu ka dhawaajiyey dhowr arrimood oo aad iyo aad gilgilay ummadda, oo ahaa tuhun la qabay oo ay dadku tuhunsanaayeen marka horeba in arrintaasi ay jirto ayuunbuu caddeeyey. Wuxuu dhimay ma jirto, shaqadiisiina wuu kaga tegey isagoo u adkaysan waayey, doonayena in aan hadhowta lagu xaman arrintaas. Cabdilaahi wuxuu sheegay in commissionku shirdacoodii ay la galeen xukuumadda. Commissionka waxaanu leenahay commissionku ha iscaddeeyaan shirdacoodka ay la galeen xukuumadda, waa inay iscaddeeyaan oo ay iska caddeeyaan miidiyaha. Waxaanaad mooddaa miidiyaha inay ka gabadaan commissionku. Commissionka waxaanu leenahay ha iscaddeeyaan. Tuhun baana galay haddaanu nahay xusbiga Waddani, tuhunkaasoo ah maadaama aad shir gasheen, shirka aad gasheenna uu tilmaantii uu ku soo qaatay Cabdilaahi uu kaga soo qaatay halkaas oo uu sheegay in ay ku tidhaahdeen ka bax adigu, isagoo ah xubin meeshaba u qaabilsan, wasiirka madaxtooyadoon u qaabilsanayna, in aad maxaa ahaydeen la shirayseen oo aad tidhahdeen Cabdilaahi ka bax, isagoo markaa on duty oo shaqadii ku jira. Taa waxaan odhan lahaa komishanka ummadda ha u caddeeyo Cabdilaahi wuxuu ka sheegay. Waa talabaad ee aan sheegayo. Qodobka saddexaad waxa weeye aan ka hadlayaa xorriyatul qowlkan lagu hadlaayo. Waxaa jira laba xubnood oo madaxa. Labadaa xubnood ee madaxda waa Yonis iyo maxaa ahayd Sidiiq. Wax alaale waxay ku xidhan yihiin maalinkaa maanta war uma hayno. Boliiskuna wuxuu sameeyey had iyo jeeraale inuu yidhaahdo arrintaa waanu soo baadhanaynaa, nasiya 24 hours dambe ama maxaa ahayd intaasoo cishoo dambe oo rumaana. Maanta shalayna waxay gaadhsiiyeen rumaan ayay geliyeen. Rumaanka waxay ku geliyaanna ma jirto. Dembi marka la baadhayo waxa weeye qofku ama inuu qof dilay, sababuhu u dilay, markhaatiyadii la raadinayo, ciddii waxaan ka dambaysay, waxaasoo dhan baa la raacaa. Waxaad mooddaa inaanay wixii raacayn. Haddaba waxa weeye waxay nagu soo aadan wakhti adag oo doorasho ah. Booliisku wixii ay qabanayaan inay ka fiirsadaan. Qodob sharcigu u ogol yahay qofku markuu ku hadlaayo ee uu mucaaradaayo in lagu xidho maaha waajib. Waxaad mooddaa inay caadaysteen wariyayaal baa xidhan, waxay ku xidhan yihiin maanta aan la garanayn. Dad kalaa xidhan oo shiciba oo waxay ku xidhan yihiin aan la garanayn. Jeelashu way buuxaan, sababa ay u buuxaan ma garanayno. Waayo sababtoo ah waxaas waxa weeye hadal qof lagu yidhi ayaa lagu xidhaya qof. Waxaad mooddaa in la leeyahay inay meesha isu beddelayso dictaatoriyad. Sidaa daraaddeed siduu Cabdilaahi sheegay waa in laga digtoonaadaa arrintan oo ah xusbiyadana waxaanu leenahay uga digaynaa oo aanu leenahay ha ku idinka laftiinu waa inaa is ilaashataan. Haddii xusbiyadii ay kala raacaan xukuumaddii, dee ma dhacayso markaa in la helo xusbi mucaarada oo dhaba oo ka hadlaya wixii jira. Waxaa jira sixir barar ayaa jira, bal abaar bay nahay, se sixir barar baa jira, colaadaa jira, xitaa maxaa iday ka bilaabmay gobollada qaarkood waa ka war haysaan. Col iyo abaar wax ka xuni ma jirto. Waxaasoo dhan oo ina haya ayaa haddana waxa ina haya oo uu caddeeyey in aanu madaxweynuhu.
Dalka aanu wixii uu qabanayay aanu qaban isagu ee uu cid kale qabato ayuu caddeeyey Cabdilaahi. Waxa weeye dalku meel khatar uu maraya, idinkoo digtoon oo wadaniyad muujinaya, idinka laftiino qoladinkan maxaa ahayday markaan la hadlayo miidiyaha waxaan leeyahay idinkoo digtoon iyo annagoo digtoonba, waxa weeye dalka inaynu eegno, meel walba isha ku eegno oo aynu ku qabanno wixii dan u ah aynu sheegno, wixii aan dan u ahayna inaynaan sheegin, waxyaalihii cadowga naga faa'iidaystay inaynaan sheegin. Booliiskana waxaan odhan lahaa, booliisku war ummadda dhex baa u tihin, berritana waa hadhaysaan idinku, ma tihidin xusbiyadan maxaa ahayde loolamaya. Adeer ha xusbi ha jeclaysanin, ha kulmiyanina. Haddaad kulmiyaysaan hadhowta qarankan waxaan u sheegaynaa, dadweynahaanu idin tusaynaa inaad kulmiyanaysaan, waxa ku hadlaysaanna ay tahay wax kulmiyaysan. Sidaa daraaddeed arrintaa waxaan odhan lahaa ha laga digtoonaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.